Waa qofkii ugu horeeyey ee Qur'aanka la jahray kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waana kii Rasuulka uu dhahay: qofkii jeclaystaa inuu Qur'aanka u akhriyo sida uu u soo degay, ha u akhriyo sida uu u akhriyana wiilka ay dhashay addoonta. Waana geesigii muslimiinta kaasoo dilayna Fircoonka ummaddan. Yaa u malaynaysaan saxaabigaas sharafta badan? Waana Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqde. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareeraysnay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxa ay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka laag saaray oo YouTube-keena Jin Mediana subscribe saaray iyo wiil dhallinyaro ah oo weli aan qaangaarin. Waxa uuna wakhtigiisa ugu badan ku qaadan jirayna buuraha Maka asagoo dadka ka fog. Waxa uuna ari u raaci jirayna sayidkiisa, kaasoo ka mid ahayna madaxyaweynta Quraysh oo lagu magacaabi jirayna Cuqba ibnu Abi Muciid. Cabdullaahi ibnu Mascuudna dadka waxay ugu yeeri jireen wiilka ay dhashay addoonta. Waxa uu maqli jiray wararka ku saabsan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balse ma uusan danay jirin da'diisa oo yar darteeda iyo fogaashihii uu ka fogaayna reer Mako. Waxa uuna soo bixi jiray inta aysan qoraxda soo bixin, waxa uuna soo laaban jiray habeenkii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu arkay laba nin oo xaggiisa u soo socoto, ayagoo welibana daalan oo ooman ayayna u imaadeen, afkoodana uu jejeexan yahay. Markii ay salaameen ayayna waxa ay ku dhaheen: "Wiilow, nooga soo lis arigaaga wax aan oonkeena ku baabi'ino." Cabdullaahina waxa uu ku yidhi: "Ma samayn kari middaas, maxaa yeele arigan aniga ma lihi, waa laygu ammaanaystayne." Ayakana waa ay ku qanceen jawaabtiisa. Intaas kadibna midkood ayaa waxa uu ku dhahay Cabdullaahi: "Waxaa ii tilmaamtaa waxar aan weli loo orgoonin." Asagana waxa uu u tilmaamay mid yariis ah oo agtiisa joogtay. Ninkiina waxa uu u tagay waxartii, waxa uuna bilaabay inuu candhadeeda gacantiisa ku salaaxo asagoo Alla xusaayo. Wiilkiina waa uu yaabay, asagoo naftiisa la hadlaayo wax uu dhahay: "Goormee waxar yar oo aanan dhalin caano yeelanaysay?" Laakiinse hal mar candhadii waxartii yareed waa ay weynaatay, waxaana ka soo daateen caano fara badan. Ninkii kale ee la socday ayaan islamarkii waxa uu la soo cararay dhagax godan, caanaha ayayna ka buuxsadeen, waa ayna cabeen, anigana qodhayda ayayna iga siiyeen intii soo hartay, welibana anigoo aamini la waxa ay indhahaygii arkayaan. Markii aniga caanaha ah ka dhargay ayaana ninkii wanaagsanaa waxa uu ku dhahay waxartii: "Isdhim." Ma aysan ka soo wareeganin wax yar ilaa naaskii waxa uu ku laabtay meeshiisii hore. Intaas kadibna anigana waxaan bilaabay ninkii wanaagsanaa inaan ku dhaho: "Ibar waxa aa dhehaysay." Waxa uuna igu yidhi: "Adiga waxaa tahay wiil wax la baray." Tanina waxay ahaydna bilowgii qisadii islaamnimadii Cabdullaahi ibnu Mascuud. Ninkii wanaagsanaa uu arkayna waxa uu ahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdee. Maalinkaasna waxa ay ka soo carareen Quraysh dhibkeeda oo ku batay. Cabdullaahi ibnu Mascuudna waxa uu noqday cunugii ay carruurta ugu jeclaayeenna Rasuulka iyo saaxiibkiis Abubakar, ammaanadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan darteeda. Muddo yar kadibna wiilkii wanaagsanaa ee nasiibka badnaayn Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu noqday muslim naftiisa u bandhigay Nebiga si uu ugu adeego uuna ugu ilaaliyana ariga. Rasuulka salallahu calayhi wasalamna waa uu ogolaaday, waxa uuna noqdayna qofkii lixaad ee islaamay oo soo raacayna Rasuulka. Markii uu ogaadayna Fircoonka ummaddan oo la dhahayana Abijahl inuu Ibnu Mascuud uu islaamay, intuu qabtay ayuuna waxa uu ku dhahay: "Ma leexatay, ari ilaaliyayahow?" Kadibna musmaar ayuu waxa uu ka soo baxsadayna jeebkiisa, wax uuna bilaabay inuu ku kabayana gacanta Ibnu Mascuud. Sidaas ayuuna ahayna maalinkii oo dhan ilaa markii dambe la gaarayna habeenkii. Abubakar Sadiiq ayaana u imaaday, waxa uuna bilaabay inuu ka baxshana musaamiirtii, welibana asagoo dhiiggiisa ay ku dhammaatayna dhulka. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu ula socday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida qofka uu ula socdo harkiisa. Meel kasta ayuuna u raaci jiray, xataa gudaha gurigiisa iyo banaankiisa. Haddii uu seexdo Nebiga waa uu ka kicin jiray, haddii uu qubaystana dharka ayuu u keeni jiray, sidoo kalena kabaha ayuu u gelin jiray markii uu baxaayo, waa uuna ka siibi jiray marka xabiibkeena uu soo laabto. Sidoo kalena waxa uu ahay mid bakooradiisa iyo cadigiisa u qaado. Waxa uuna gaaray Ibnu Mascuud heer uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u ogolaadana inuu qolkiisa uu soo geli karana xilliga uu doono, ilaa marka dambe loogu magacaabayna saaxibu siri Rasuulillaah. Waxa uuna Ibnu Mascuud ku barbaarayna guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna qaatay sifooyinkii iyo caadooyinkii wanaagsanaa ee Nebiga, ilaa dadka ay ka dhaheen: asaga waa qofka ugu dhow Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muuqaal ahaan iyo khuluq ahaan. Waxa uuna wax ka bartay madrasada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu dhahay Subayr ibnu Cawaam: maalin ayaa waxaa meel ku wada kulmayna saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxayna dhaheen: "Wallaahi, Quraysh ma aysan maqlin Qur'aankan, marka yaa waaye ninka ku dul aqrin karana Quraysh?" Wuxuu dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud: "Aniga waaye." Ayakana waxa ay ku dhaheen: "Ayaka ayaa kaaga baqaynaa inay ku dilaan, anagana waxaa u baahannahay qof lehna qabiil ka difaaci kara markii ay damcaana inay dilaan." Asagana waxa uu ku dhahay: "Ii ogolaada, Alla ayaa iiga difaaci doonee." Ibnu Mascuudna waa uu soo baxaya, waxa uuna dhex imaanaya madaxyaweynta Quraysh oo joogayna Kacbada agteeda. Waxa uuna bilaabay inuu Qur'aanka uu kor ugu akhriyana codkiisa aadka u macaan, kaasoo welibana uu jeclaayna Rasuulka inuu dhegaysto.
والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار.
Qur'aanka ayuuna iska sii akhrinayaa. Reer Qurayshna waa ay yaaban yihiin, waa ayna aamini la'yihiin waxa ay indhahooda u jeedaan iyo sidoo kale waxa ay dhegahooda maqlayaan. Waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan waxa uu dhahayo wiilkan ee dhashayna addoonta. Mid ayaa soo bodaya, waxa uuna dhahaya balaayaha ku dhacday, waxa uu akhrinayaa wixii Moxamed uu la imaaday. Way u imaadeen, waxa ayna bilaabeen inay wejigiisa ay ka garaacaan asagoo Qur'aanka akhrinaayo, ilaa ay ka gaarsiiyeenna waxa ay awoodi kareen inay gaarsiiyaan. Markii saxaabada uu u soo laabtayn asagoo tacbaan ah, waxa ay ku dhahayaan: "Middaan ayaa kaaga baqaynay." Asagana waxa uu ugu jawaabaya: "Aniga haddeertaan gaalada waa igala sii jilacsan yihiinna sidii hore, xataa haddeertaan ayaan u laabanaya haddii aa rabtiin." Saxaabadana waxa ay ugu jawaabayaan: "Xasbuk, waad maqashiisay waxa ay dhibsanayeen." Cabdulaahi ibnu Mascuud waxa uu ahayna qof caata ah oo gaaban, waxa uuna lahayna laba lugood oo qaliir ah oo milif ah. Maalin ayuuna ku fuulay geed timireed si uu nebiga uu ugu soo jarana timir. Saxaabada nebiga ayaana arkeen, waxa ayna ku qosleen lugihiisa caatada ah. Waxa uuna dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaa ku qoslaysaan lugaha Ibnu Mascuud? Waxay Alla agtiisa ka culays badan yihiinna miisaan ahaan buurta Uxud." Haa, kaas waa faqiirkii caatada badnaay, kaasoo Alle ka yeelayna iimaankiisa mid dhab ah, kana dhigayna mid ka mid ah imaamyada muslimiinta, kaasoo loogu tagana hanuunka iyo cilmiga. Waxa uuna helayna nimcada Alle, taasoo ka dhigtayna inuu ka mid noqdana 10kii jannada loogu bishaareeyey ayakoo adduunka joogaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna run buu sheegay markii uu dhahay: "Waxaa tahay wiil wax la baray." Alle ayaana wax baray ilaa uu ka noqdayna caalimkii ummaddan iyo tiirkii ay cugsanayeenna kuwa Qur'aanka xifdisan oo dhan. Wuxuu dhahay Amiiralmu'miniin Cumar binu Khadaab habeen habeenada ka mid ah, asagoo nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu la sheekaysanayana saaxiibkiisa Abuubakar, anigana aan ag joogo, ayaa nebiga kacay hal mar. Anagana waa raacnay, waxaana aragnay nin istaagsanna masjidka oo tukanayo, mana aanan aqoonsaninna wejigiisa. Nebigana waa uu istaagay si uu u dhegaysto codkiisa macaan. Intaas kadibna anaka ayuu noo soo jeestay, wax uuna nagu dhahay: "Qofkay jeclaystaa inuu Qur'aanka u akhriyo sida uu u soo degay, ha u akhriyo sida uu u akhrinayana wiilka ay dhashay addoonta." Waana Cabdulaahi ibnu Mascuud. Markii salaadda uu ka baxayna waxa uu fadhiistay meeshiisa asagoo ducaysanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu dhahay: "Weydiiso, waa lagu aqbalayaa." Cumarna waxa uu dhahay: "Waxaa nafteeda iska dhahay, beri waan u kala hayaa Cabdulaahi ibnu Mascuud si aan ugu sheegana aamiintii uu dhahayna nebiga ducadiisa. Markii aan u tagay oo u bishaaray maagana, waxaan ogaaday inuu Abubakar Sidiiq uu iga soo hormaray aniga, uuna u bishaareeyey. Maya wallaahi, aniga weligeyga ma awoodin inaa Abubakar ugu hormarana khayr, ilaa waxa uu ahayna mid aniga igaga hormara." Maalin nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u yeerayaa Cabdulaahi ibnu Mascuud, waxa uuna ku dhahay: "Igu akhri, addoonkii Allow." Ibnu Mascuudna waxa uu ku dhahay: "Adiga miyaa kugu akhrinaya, welibana asaguu kugu soo degay?" Waxa uu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan jeclahay in aan ka maqlo qof kale." Waxa uu bilaabay Cabdulaahi inuu ku dul akhriyana Suuratu Nisaa ilaa uu ka soo gaaray: "Ka waran haddii aan ummad kasta uula imaanana markhaati, oo aan ku keenana adigana nebiyow, si aa kuwan ugu noqotid markhaati? Maalinkaasna waxa ay jeclaan doonaan kuwii gaaloobay oo caasiyeyna rasuulka in lala simo dhulka, kamana qariyaanna maalinkaas Eebbe hadal." Ooyintii ayaana ka danbadisay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilintiisa waxa ay ka soo daadatay indhihiisa. Waxa uuna Ibnu Mascuud ugu ishaarayna gacantiisa inuu joojiyo. Waxa uu dhahay Ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdee: "Wallaahi, Qur'aanka kama soo degin aayad ilaa waxaan aqaanaa sababta ay u soo degtay, mana jirana qof igaga aqoon badanna kitaabka Alle." Saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waa ay u qireen midaas. Ibnu Mascuudna waxa uu ahayna geesi ka mid ah geesiyaashii muslimiinta, waxa uuna ka qayb galayna dagaaladii rasuulka uu qaaday oo dhan, haba ugu horeeya dagaalkii Beder. Waxa uuna maalinkaas dagaalamayna dagaalka geesiyaasha muslimiinta ah. Hal mar laba wiil oo yaryar ayaana waxa ay labada dhinac ka soo gelaysaa Abijahal ilaa ay ka dhaawaceen, mana uusan dhimanin ilaa markii dambe uu ka arkayna Ibnu Mascuud. Waxa uuna bilaabay inuu fuulana xabadkiisii, kaasoo u ekaayna xabadka ratiga weynin darteeda. Abijahlna xataa isla weynidiisa ma aysan ka harinna maalinkaas. Waxa uuna ku dhahay: "Waxaa fuushay meel ay adag tahay in la fuulo, arijirayahow." Ibnu Mascuudna intuu iscaabiyey ayuuna hal mar ku muday seeftiisa, qoorta ayuuna ka jaray ilaa uu ka dhintay gaalkii weynaa iyo fircoonka ummaddan. Abijahlna shaladii ugu dambaysayna waxa uu ahayna mid dhibaya Ibnu Mascuud, waxa uuna ku jejeesayeyna lugihiisa caatada ah. Markii dagaalkii Beder uu dhammaaday, muslimiintiina ay guulaysteen, meydadkii mushrikiinta waxa ay ku shubeen ceelka Beder, waa ayna ku duugeen carada. Ibnu Mascuudna waxa uu ahayna mid gala dagaal dagaalkii uu ka dambeeyo, ilaa marka dambe uu ka xaadirayna furashadii labadii boqortooye ee adduunka ugu weynaay, kuwaasoo welibana albaabadooda u furayna raayadii rasuulka ayakoo welibana dudlaysan. Islaamkana waxa ay helayna barwaaqo aad u weyn.
Ibnu Mascuudna waxa uu arkay inay dadka u kala ordayaana lacagta iyo xilalka, asagana taas ma aysan ka mashquulinna balankii uu ka qaadayna Alle iyo rasuulkiisa. Waa uuna ka jeestay asagoona ka saahiday adduunyada. Amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaabna waxa uu jeclaa inuu waali ugu dhigana magaalo kasta qof saahid ah oo adduunyada ka jeestay. Waxa uuna Ibnu Mascuud waali ugu dhigayna baytulmaalkii muslimiinta ee Kuufa. Waxa uuna Cumar ku dhahayna dadkeeda markii uu u diray: "Aniga wallaahi waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, asaga ayaana nafteyda idinkugu doortay, ka qaatane cilmiga kana bartane." Reer Kuufana aad ayay u jeclaadeen. Markii amiir almu'miniin Cumar binu Khadaab uu dhintayna uu xilkana qabsadayna Cusmaan ibnu Cafaan, oo welibana ay dhacdayna fidnadii ugu weyneed ee ka dhex dhacdayna muslimiinta, xilka ayuuna ka dejiyey Ibnu Mascuud. Markii ay damceyna kuwii fidnada waday inay dilaana Cusmaan ibnu Cafaan, waxa uu dhahay hadalkiisii caanka ahay: "Haddii ay dilaan Cusmaan ibnu Cafaan, Khaliif ma ka dhigan doonaan asaga oo kale?" Markii Ibnu Mascuud uu jiraday uu sakaraadayne, waxaa soo booqday Cusmaan ibnu Cafaan. Waxa uuna ku yidhi: "Maxaa ka sheeganaysaa?" Ibnu Mascuudna waxa uu dhahay: "Dunuubteeda." Cusmaanna waxa uu ku dhahayaa: "Maxaa jeceshahay marka?" Waxa uu ku yidhi: "Naxariista Alle." Cusmaanna waxa uu ku dhahay: "Makuu amraa in lagu siiyeyna xilligii aad shaqaynaysayna lacagtii aad diiday oo xaqaaga ahayd?" Asagana waa uu ka diiday. Cusmaan ibnu Cafaanna waxa uu ku yidhi: "Ee bal aan siiyana gabdhahaaga gadaashaada." Cabdulaahi ibnu Mascuudna waxa uu ku yidhi: "Gabdhahayga miyaa ugu baqaysaa fakhri? Aniga ayaana ku amray inay akhriyaana Suuratulwaaqica habeen kasto, maxaa yeele rasuulkii Alle ayaana waxaa ka maqlay asagoo dhahayo: qofkii akhriya Suuratulwaaqica habeen kasto fakhri kuma dhici doono ebedkiisa." Habeenkii markii la gaaray ayaa Cabdulaahi ibnu Mascuud ruuxdiisii daahirsaneed waxa ay aaday xagga Alle, asagoo welibana akhrinayana kitaabkii Alle. Waxaana ku tukaday muslimiinta, waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic. Allaha u naxariisto Sayidina Ibnu Mascuud, Allana ha nala soo saara asaga iyo nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam.
جيل.